Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Jerry Cambo, aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad ku nooshihiin. Halkan waxaan ku duubayaa video 10 daqiiqo adiga intii udhexaysa ah. Videogaasoo 10-kaasoo daqiiqo oo cabiraya howl socotay 6 beri, walow ay ka hor ay bilaabtay. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkaani waxaan rabaa inaan dadweynaha la qaybsado maxaa qabsoomay Somali Week Sweden, sidee dareenka shacabkeena Soomaaliyeed uu ahaa, sidee dadkii maamulayay dareenkooda ahaa, sidee dadkii kaalinta ka qaatay dareenkooda ahaa, sidee intaasoo beri 26-ka bisha ilaa iyo kowda tan ilaa iyo xalay siduu dareenkooda ahaa macal ummadii oo dhan, bulshadii, dadkii kasoo abaabulay, ardaydii, kulli aqoon-yahanadii, culummadii, dadkii oo idin. Okay, number one, halkan waxaan ka bilaabayaa anigoo Jerry Cambo ahaan. Horta aad baan ugu bogaadiyey, aad bayna u mahadsan yihiin dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii abaabushay, intii ka shaqaysay, intii qarash gelisay, intii ma aragtay xataa hadday salaanna soo geliya, salaan salaamu calaykumna soo yiri noo yimid. Aad baan idiin salaamayaa. Sidaa anigu horta kalsooni waan ku qaba Jerry Cambo ahaan. Horta laba wijaan ka hadlaa. Somali Week Sweden, Somali Week Sweden, anigu qeybtaydii Jerry Cambo ahaan, qeyb entertainmentiga iyo warbaahinta way ka baxsan tahay maamulkii. Marka waxaan dhexgalay dadweynihii, waxaan dhexgalay culummadii, aqoon-yahanadii, indheergaratadii, shacabkii, dhalinyaradii, siday dareenkoodu yahay ayaan soo aruuriyey. Waxaan soo helay wax qurxoon, wax farxad dhegeliya. Horta aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay, dadkii kasoo maaragtay juhdigaas badan geliya. Kow, waxaan ka bilaabaya oo halkaan ka salaamaya horta tiimkeyga. Tiimkeyga markaan ku dhahayo waan anigu Somali Week team, Somali Week Sweden, waxaan kaga jirnaa qeyb ah entertainmentiga iyo warbaahinta iyo informationka inaan dadka siino. Okay, taasna way ka madax banaantahay, saa ogtihiinoo reality ahaan markaa idin dhahay warbaahinna waa waxaan dadweynaha soo aruurina, ma aha wax maamulayaasha Somali Week iyo team Somali Week Sweden team aan aniga kas u hadlayo ma aha. Waa wax aniga shacabkii na soo booqday aan u hadlayo. Okay, markii media la dhaho, markii entertainment la dhahana waaba ku dhex jiraa, my hobby waay. Marka iyadoo saas ay tahay ayaa haddana waxaa jira dadweynihii aan dhex qaaday, shacabkii aan fiiriyey, bulshadii kas walow ay tahay Somali Week Sweden markii ugu horeysay, dadweynahan soo dhageystay, shacabkii aan soo dhageystay, aqoon-yahanadii aan soo dhageystay, fikirkoodii aan soo aruuriyey, dareenkooda siduu yahay soo aruurshay. Okay, number one, aad baa horta umahadsantihiin dadkiisa oo maaragtay soo abaabulay, sameeyey, juhdigaa geliyey, lacagtaa geliyey. Meel wax qurxoon buu ahaa. Waa the first time in Sweden. Anigu naftirkay ma maleysanaynin markii koowaadoo la sameeyo waaye intaasoo shacab iyo intaasoo howl ayaa qabsoomi doonta. Okay, dabcan way jiraan dhaliil, oo dhaliishu ma ahan, fiiri, dhaliishu waxbay kordhisaa. Dadna dhaliilaya waa arkay annaga qeybteen entertainmentiga, qeyb ayaga Somali Week team dhaliilaya waan aragno, anigu dhigto wax laygu sheego, laakiin dhaliisha waxaa ka qurxoon 97% wanaagiyaa kasii fiicnaa. Laakiin dhaliishu waa aruurinaa si sanadka dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo loo saxo. Okay, good. Waxaan hambali idinkaga wadaa shacabka Soomaaliyeed ku nool Sweden, aad bay ugu riyaaqeen. Dad hataa ma aragtayay meediyaha ka arkay ayaa ani isoo wacay, xataa ila soo xiriiray oo dhahay wax qurxoon baa samayseen. Aad bay u mahadsan yihiin tiimkii Somali Week Sweden. Halkan waa idinka salaamaya. Halkan waxaa ka salaamaya oo kale guddoomiyaheena qaybta entertainmentiga Xasan Waqooyi, walaalkeena Super Khalid Legend, fanaaniinta Sweden oo aad kasoo wada qayb galay, aad bay u mahadsan yihiin. Waa waqtiga keliya loo baahan yahay bulshada in la dhex galo, laysu keeno, laisku aruuriyo. Okay, taasi waa mid. Halkan baan ka salaamayaa tiimkaas. Waa tiimka keliya aan u badanahay, tiimka entertainmentiga, fanaaniinta, abwaaniinta, kulli dhammaan.
Waxaan magaaladan ku sugnaa, saa ogtihiin, Maki Xaaji Banaadir oo hadda maanta galabta videoan duubay saacado ka hor aan halkaa ku macsalaameeyey, uu ka tagay Sweden, uu kusoo laabanayo Muqdisho. Aad buu u mahadsanyahay abwaanka, nagu soo noqnoqaan leeyahay. Mideeda kale, horta waxaan halkaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa shacabkii naga kasoo qayb galay. Waxaan arkay 7 jir ku faraxsan oo cararaya garoonkii meeshii goobta wax lagu qabtay. Waxaan arkay 70 jir jooga. Annagu mar walba tiimkeena markii 4ta galabtuu program bilaabmo, mar walba annaga 3dii aan tagnaa, markuu dhammaanayna dadka ugu dambeeyaan nahay. Waa tiimkeena entertainmentiga iyo mediahaba kulli labadaba. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Videogan clipka ah wuxuu ku saabsan yahay bulshaweynta Sweden ku dhaqan iyo feedbackii aan helnay, wixii aan soo aruuriyey, fikirkii, dareenkii shacabka. Aad baa ni lagu riyaaqay, aad baana u mahadsantihiin. Wax walboo wanaag la sameeyo saas ayuu noqonayaa. Culumaad joogtay, aqoon-yahanaa kasoo qayb galay, ee maaragtay everybody waa u jeedeen. Laakiin anigu tooshkayga wuxuu ku maqnaa markii ay bulshada soo badato dareenkoodii. Waxaan ku maqnaa dadka soo abaabulay tiimka Somali Week Sweden. Tiimkaas ayaa ishayda hataa la raacaysay oo aan fiirinayay hab shaqadeeda, shaqooyinkooda say u gudanayaan, nidaamkoodii iyo habkay sameeyeen. Hab ka qurux badan ay sameyn lahaayeen ma jirto. Aad bay u mahadsan yihiin ayaguna. Waxaan arkay dad hataa dhadhaheen, "Maxaad horay u shaacin weydeen oo aada usoo bandhigi weyseen?" Waa wadamo kala degan oo meelo kala degan, hadday saas meesha u qurxoon tahay waan imaan lahayn. Marka idinkuna soo dhawaada idin leenahay. Waa iska nasiib daro, waa mar kale iyo aan kulanti dambe aan maaragtay programmadaas aan isugu imaano. Marka aniga ahaan Jerry Cambasaa idinku sheega waaye, hawsha aniga aan galo fikirkayga waa ka dhiibtaa, garabkaygana waa ka dhiibtaa, gacanna waa siiyaa. Marka muhiimkayga wuxuu yahay in bulshadeena ay hormuud yeelato, dad maaragtay media u joogo, dad entertainment u joogo, dad ay ka hadli kara bulshadooda oo afka ka hadli kara. Dabcan way jiraa dhaliil, dabcan dad anaga waxna aniga adduunka dhaliisha ugu jeclahay. Jerry Cambo, meeshaas wax ka sax waa jeclahay. Adoo howl ku jiraad arkaysaa oo meesha DJ-ga iska jooga, howl baa lagu gelinaya, howl baa howl lagugu korsaaraya. Waxaas sabarkeeda iyo professional waygeeda waa naqaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan fanaaniintii, abwaaniintii kasoo qayb galay oo Maki Xaaji Banaadir halkaan kusoo dhaweeyey. Wax walbo, dad walbo aqoon u lahaa Makina halkaan kusoo dhaweeyey, halkaan baan ka salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha. Anigu mar walba dadweynaha la jiraa. Anigu aan hadlo, aan wax qoro mar walba, laakiin shacabkaa la jiraa. Reer Sweden waa gob gob ah, mar waa iska ogeen, sababto annagaa ku noolo u jeedno. Fiiri, waxa markaad arkayso iyo waxa markii lagaaga sheekeynayo waa kala laba. Aad baan idiin salaamayaa. Waa kaasaa Somali Week waa soo xirmay. Kulanti dambe. Waxaan kaloo ilaaway halkaan ka salaamaya jaaliyadda Jabuuti oo iyaguna qayb ka soo qaatay programkan. Waxaana nagu sugnaa alfanaan Carafaat. Carafaat halkan baan ka salaamayaa, waa walaal Soomaali, hiil walaal Jabuuti noo soo istaagay maalmihii xorriyadda nala joogay. Jaaliyadda Jabuutina qayb bay ka ahayd sanadkan oo maaragtay waa la wada socday. Halkan baan ka salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb gala oo dhan. Waxaan kaloo mar kale ku celinayaa, qolo walba guddoomiya leedahay iyo nidaam. Anagu entertainmentiga iyo wixii music iyo waxaa anaga guddoomiyaheenu waa Xasan Waqooyi, oday lejana aan dhegaysano, na toosiya, wax noo sheega. Super Khaalid walaalkey. Labadaa garab haddii ahayn aniga mama meel entertainment mama fadhiisteen. Waana labada garab oo ugu culus haddaa idiin sheega. Aad baa u mahadsantihiin, halkan baa idinka salaamaya.